Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcal alxasna idaa shi'ta sahla. Ilaahay arrin fudud ma jiro mid aad fududayso mooyaane. Arrin kasta oo adiguna aad arrin kasta adagaana adiga unbaa fududeeya. Ilaah waa kugu mahad. Xubnaha howlwadeenada xisbiyada iyo ururada ee la shaqeeya Komishinka Doorashooyinka Qaranka, shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo shacab weynaha, waxaan marka hore leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa si buuxda inoogu soo dhammaatay tirintii, isugeyntii iyo soo saaristii natiijada doorashooyinka isku sidkanayd maalintii doorashadaa soo qabsoontay 13-kii bishii November 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2024, waxaanu halkan ku shaacin doonaa natiijada doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka. Komishinka Doorashooyinka Qaranka waajibaadkooda iyagoo gudanaya, waxa aanu labadii sannadood ee u dambeeyey ku mashquulsanayn diyaarinta, qaabeynta iyo fulinta doorasho hufan, xor iyo xalaal ah oo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland si nabdoon ugu codeeyaan madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta. Si loo gaaro yoolkaas loona guto mas-uuliyaddaas, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee aan guddoomiyaha u ahay sameeyeen waxqabad iyo isbeddel muhiim u ah inay doorashadu qabsoonto. Waxqabadka waxaa ka mid ah casriyeynta iyo dib u habeynta aanu ku sameynay nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaanu hore u maraynay nidaamka akhriska bu'da ama hirgelinta iris biometric voter verification system, qalabkii iyo nidaamkii uu ku shaqayn lahaa. Waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku dhammaystiray dhammaan siyaasadaha iyo xeer nidaamayaasha laga maarmaanka u ah fulinta doorashooyin hufan oo tayo leh, laguna kalsoonaan karo natiijadeeda. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu ku guuleystay inuu sameeyo maamul daadejin heer gobol iyo heer degmo ah. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu meel mariyey nidaamka howlgelinta shaqaalaha iyo howlwadeennada ka howlgalay doorashadii inoo qabsoontay. Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyagoo kaashanaya shaqaalaha khibrad leh, shaqaale khibrad u leh iyo shaqaale caalamiyaba, waxaanu sameynay doorasho daraasado kala duwan oo lagu qiimeeyey diyaargarowga doorashooyinka iyo dhammaystirka agabka iyo habraacyada. Taa markaanu dhammaynay, waxaanu sameynay qorshayaal muddaysan oo lagu hagayo doorashooyinka tooska ah oo sahlaysa in ay inoo dhacdo doorasho qurux badan. Xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee saaran, waxaanu ku bixinay dadaal dheeraad ah oo had iyo habeen ah si loo hirgelin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Aniga oo ah guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inay doorashadu inoo dhacdo. Mar labaadka, man laa yashrik annaas laa yashrik illah. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo Ilaahay ka sokow suurtogeliyey inay doorashadu qabsoonto. Wax kasta oo commissionku ula tagana sidii annagoo madax bannaan sidaanu doonaynay noogu fuliyey. Waxaana kaloo lagu farxa ah in 75% in ku dhow laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dulqaadka iyo samirka badan ee ay muujiyeen muxuu ahaa maalintii ay codeynayeen. Waxaan laba ilaawi karaynin doorka iyo muhiimadda ay ka qayb qaateen Ciidamada qaranka ee kala duwan waanan u mahad celinaynaa, mid aanu ilaaweynana maaha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, bogaadinayaa walaaladay, saaxiibadayda komishineerada garbahayga taagan oo aanu ku wada shaqaynaynay muxuu ahaa wada shaqayn dhow, wada tashi iyo go'aan mid ah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha heer qaran, heer gobol iyo shaqaalaha laga qaatay jaamacadaha dalka kala duwan oo duruufo adag iyagoo ku shaqaynaya haddana u dhabar adeegay oo suurto geliyey inay doorashadu inoo dhacdo. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa culimada iyo ganacsatada iyo waxgaradka nala barbar taagnaa ducada. Waxaan u mahad celinaynaa ururada bulshada maxalliga ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa beelaha muxuu ahaa beesha caalamka, khaasatan dowladda Ingiriiska, dowladda Taiwan, Midowda Yurub iyo hay'adda NMID. Intaa ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii naga caawisay hirgelinta doorashooyinka isa saarnayd. Walaalayaal, shacabka Somalilandow, taariikh ayaa maanta muxuuha aynu qornay. Taariikhdaas oo run ahaantii wanaagga iyo quruxda Somalilandna soo saartay. Waxaan Ilaahay uga baryaa in doorashada inoo qabsoontay ay wax ka bedeli doonto waxyaabo badan oo dalkeenana ay hore u marin doonto. Soomaalidu waxay hore u tiri, gari laba nin kama wada qosliso, laakiin rag waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Waxaan idinka rajaynaynaa in si xilkasnimo iyo waddan jacayl leh lagu aqbali doono natiijada soo socota sida uu xeerku dhigayo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 138aad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 146aad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 93aad fiqraddiisa koobaad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 93aad fiqraddiisa labaad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 93aad fiqraddiisa saddexaad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 93aad fiqraddiisa afraad ee isla xeerkaas, markuu helay dhammaan natiijooyinka doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee heer goobeed, degmo iyo heer gobol, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii November 2024 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa natiijada kumeelgaarhka ah ee heer qaran ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Waxaan yeedhin doonaa natiijada xisbiyada qaranka. Tirada guud ee codaysay doorashada xisbiyada qaranku waa 646,188 oo u dhiganta 53%. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada xisbiyada qaranku waa 630,812 oo u dhiganta 98%, 98%. Tirada codadka xumaaday ee doorashada xisbiyada qaranku waa 16,032 oo u dhiganta 2%. Tirada codadka xisbiyada iyo urur kasta helay doorashada xisbiyada qaranku waa sidan hoos u qoran. 1, tirada codadka ururka Barwaaqo helay waa 16,852. Tirada codadka ururka Rajo helay waa 2,083. Tirada codadka ururka Horseed helay waa 78,200.
218. Tirada codadka ururka Tala Wadaag helay waa 6,080. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105. Tirada codadka ururka Kaah helay waa 131,507. Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabku helay waa 2,014. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 216,284. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 108,100. Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahadleh.